Kulan wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararka caawa aan eegi doona waxaa ugu waaweyn dowladda dhexe Soomaaliya oo wadahadal deg dega la furtay Senator Ted Cruz, ninka ololaha raadinta aqoonsiga Somaliland ee Trump gacanta ku hayay. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa warbixin deg dega iyo sidoo kale kulanka dhex maray wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dhexe Soomaaliya Balcad iyo sidoo kale senatarka ka tirsan aqalka sare ee u ololeynaya aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Trump oo xumaan oo dhan u huwiya Soomaaliya, gefkii ugu weynaana u geystay dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya, iyo xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan xildhibaanada sanadka Maraykanka. Laba qodob oo maanta hor taalla madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sidoo kale eegi doonaa maxaa iska bedelay safarkii New York ee madaxweyne Xasan kadib gefkii iyo gaboodfalkii madaxweyne Trump uu u geystay dalka iyo dadka Soomaalida, iyo sidoo kale dagaalka xildhibaan Ilhaan Cumar iyo Trump oo weji cusub yeeshay, warbaahinta Maraykanka qaadaa dhigaya heerka la kala joogo, jawaabta ay bixisay xildhibaan Ilhaan iyo filashada laga qabo xubnaha midigta fog ee Trump ayaan eegi doonaa. Qodobadaas ayaan caawa soo koobaynaa. Maxaa la gudboon dowladda dhexe Soomaaliya? Dabcan Trump wixii xun oo dhanba uu ku tilmaamo Soomaaliya, fikirkeeda nala wadaag. Maxaa hor yaalla? Maxaase looga baahaya hoggaanka dalka? Way waa 19-ka bisha ee sagaalaad, maantana jimca ayay ahayd. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay akhyaaray. Ku soo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Saad la socotaan, taniya markii dib loo doortay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, xukuumadda Hargeysa waxay bilowday galaangal siyaasadeed oo Washington ku wajahan, taasoo ku saabsan raadinta aqoonsiga. Waxaa la kariyey shirkado waaweyn. Waxaa sidoo kale dhaqaale xooggan lagu bixiyey qaar ka mid sanatarada midigta fog ee u dhow madaxweyne Trump, kana tirsan xisbigiisa Jamhuuriga, kuwaas oo la sheegay in aqoonsiga iyagu ay wakiil ka yihiin, xukuumadda Hargeysana ay bixi doonto waxaa looga baahan yahay daytaasi nuud dhaqaale, mid siyaasadeed iyo sidoo kale go'aamo kaloo ku saabsan sharciyadda lagu aqoonsanayo Hargeysa. Senator Ted Cruz oo horboodaya xubnahan ayaa fagaarayaasha waddanka Maraykanka la taagnaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey arrinta aqoonsiga iyo go'aanka ku saabsan in lagala shaqeeyo ee Somaliland siday u noqon lahayd dal ka madax bannaan Soomaaliya intiisa kale. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa hadda ku dhawaaqday go'aan ku saabsan in wadahadal arrintaasi ku saabsan ay la fureen senatarka horboodaya arrinta aqoonsiga. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dhexe Soomaaliya Cali Maxamed Cali Balcad ayaa la kulmay senatarka Maraykanka Ted Cruz si ay uga wada hadlaan ee arrimaha ku saabsan qodobada senatarka uu doodayay, yacni uu u doodayay, iyo qodobada kale ee dowladda dhexe Soomaaliya ay ka doonaysa senatarka. Haddaba qoraal uu soo dhigay bartiisa X Cali Balcad, ama Twitter horey loo oran jiray, ayuu ku sheegay inuu markaasi uga mahad celinayo ee Cruz kulanka, isagoo hoosta ka xariiqay doorka muhiimka ee Soomaaliya ay ka qaadatay la dagaalanka argagixisada Maraykanka uu ka qaatay sugidda amniga Geeska Afrika iyo qodobo kaloo waaweyn. Wuxuu adkeeyey in taageerada joogtaynta ee Maraykanka ay furo u tahay sidii looga adkaa lahaa Al-Shabaab, Daacish, isla markaana loo sugi lahaa amniga marinada ganacsiga Badda Cas iyo Gacanka Cadan iyo goobaha muhiimka. Waxa uu yidhi: "Aan xoojinno iskaashigeenna si aan u gaarno Soomaaliya xasiloon, barwaaqo ah." Si kastaba, Cali Balcad ma uusan bixin faahfaahin dheeriya oo ku saabsan waxyaabihii kale oo ay ka wada hadleen, kumana uusan xusin warbixintiisa in looga hadlay baaqyadii ee ku saabsanaa aqoonsiga Somaliland ee Washington ee senatarkan uu horboodayay. Kulankan ayaa ku soo beegmay xilli 14-kii bishii Agoosto warqad uu u qoray madaxweynaha Maraykanka Trump, taasoo uga dalbanayo inuu si rasmiya u aqoonsado Somaliland. Wuxuuna sidoo kale ammaanay geedi socodka dimuqraadiyiinta ee Somaliland, isagoo ka soo xigtay doorashooyin dhowra oo si nabada uga dhacay Somaliland, taasoo ku sheegay inay tahay qodobada loo cuskanayo aqoonsiga. Wuxuu ku dooday in Somaliland ay noqon karto saaxiib dhanka amniga ah oo muhiim u ah Washington, oo ay ka mid tahay Inay martigeli karto saldhigga militariga ee Maraykanku ku yeesho magaalada Berbera ee Somaliland, taasoo ku sheegay in go'aan looga gaarayo qodobada qaar. Warar kale oo madax bannaan ayaa waxay xaqiijinayaan, sida warbixinta aan ku helnay, in ay jiraan kulankaas dhex maray labada dhinac, qodobada kale looga hadlana ay qayb ka yihiin in senatarku uu hoos u dhigo arrinta aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale qodobo kaloo looga hadlay kulankaas oo lagu sheegay in diiradda lagu saaray ajandaha iyo aragtida. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa soo dhaweeyey isaguna xeerka uu ku sheegay in dib u habeyn lagu sameynayo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, si ay u ansixiyaan guddiga arrimaha dibadda ee Kongareeska Maraykanku qodobada uu ku jiro albaabka loo furayo Somaliland. Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa wuxuu intaasi ku cadday qoraal isaguna uu ku baahiyey barta Twitter oo uu soo dhigay inuu bogaadinayo guddiga arrimaha dibadda Maraykanka. Wasiirkan wuxuu sidoo kale xusay in sharcigan uu xoojinayo cilaaqaadka Somaliland iyo Maraykan, kaasoo soo jiidaya in dowladda Maraykanku xafiis ay ka furato magaalada Hargeysa ee Somaliland, isagoo sheegay in xeerkan uu garwadayn, yacni uu garwaaqsanayo xasiloonida nabadgelyada Somaliland. Wasiirka ayaa wuxuu intaasi ku daray in ahmiyadda xeerkan uu hormarinayo jidka loo marayo arrimaha Maraykanka iyo Hargeysa oo ay ugu horeeyaan qodobada aqoonsiga. Arrintaas marka lasoo koobo waxay u muuqataa mid looga jawaabayo fariinta Cali Balcad ee barta Twitter lasoo dhigay in wasiirku ka jawaabayo ayay muujinaysaa, iyo kulanka dhex maray Cruz iyo sidoo kale Cali Balcad. Ma jiro war intaasi dhaafsiisan oo ku saabsan arrimahan. Trump xumaan oo dhan ayuu soo ururiyey, Soomaaliya ayuu dusha ka saaray. Kuma koobnaan dowladda, xitaa dadka Soomaalida ayuu aflagaadiyey madaxweynaha Maraykanku. Laba qodob ayaa la gudbay madaxweynaha Soomaaliya. Mid, inuu ka baaqdo shirka New York, isagoo ficil uga dhigaya wixii uu sameeyey Trump oo xitaa uu shaki geliyey madaxweynenimadiisa oo yidhi horta Soomaaliya madaxweyne ma leedahay. Qodobka labaad, inuu marka uu u duulayo Maraykanka, saacadda uu duulayo saacadda ka horeysa inuu ka jawaabo fariinta Trump, iyadoo looga jawaabayo fariin mugyi miisaan oo lagu qiimeynayo hadba intuu la egyahay xajmiga dagaalka uu la galay Soomaaliya. Waa markii labaad oo Trump fagaare uu ka sheego waxay tahay Soomaaliya, isagoo u jawaabaya xildhibaanada ka tirsan Kongareeska Maraykanka ee Ilhaan, balse tallaabo walba oo Ilhaan uu ugu jawaabayo uu ku lifaaqo waddankeeday ka dhalatay ee Soomaaliya. Trump ayaa si xun u weeraray xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka dalka Maraykanka ee Kongareeska iyo Soomaaliyaba, kadib maalin markii aqalka hoose uu fashiliyey qaraar lagu doonayay in lagu canaanto xildhibaanada gobolka Minnesota ka soo jeeda ee xildhibaan Ilhaan Cumar, oo iyadu ah gabar marka la qiimeeyo si xooggan ula falgashay labadii muddo xileed ee madaxweyne Trump. Aniga ahaan waa qof liita, ayuu yidhi. Waxaan aaminsanahay inay mudan tahay in xilka laga qaado. Waa qof aada u liita. Trump ayaa aflagaadeeyey Soomaaliya, waxaanuu yidhi: hadda sidee xaaladoodu ay tahay horta? Siday tahay dowladdoodu? Madaxweyne ma leeyihiin horta? Golo sharci dejin ma jiraan? Wax kale ma leeyihiin? Booliis ma jiraan? Sidaas ayuu yidhi Trump. Waxay ka yimaadeen, ayuu yidhi, meel aan waxba oolin, waxba aysan ka jirin, waxba aysan ka aqoon, waxayna noo sheegayaan sida aan u maamulayno dalkeena Maraykanka. Haddii la cambaareeyo taasi waa wax weyn, haddii xilka laga qaadana xitaa way ka sii fiican tahay. Hadalka Trump ayaa ku saabsan Ilhaan oo u dhalatay Soomaaliya ka hor inta aysan qoyskeedu imaan Maraykanka 2000 waa 1990-meeyadii ayaa markaasi yimid, kadib markii aqalka wakiilku uu u codeeyey in meesha laga saaro qaraar. Haddaba taasi waxay muujinaysaa in Trump uu qaato go'aan uu ku durayo Soomaaliya. Waa dagaal toosa marka la qiimeeyo doodda iyo sidoo kale go'aamada laga filo karo. Waxaase muuqanaya isbeddello kala duwan inay dhici karaan.
Fariinta Trump ayaana waxay muujinaysaa in gefka iyo sidoo kale aflagaadadu ay tahay markii labaad oo fagaaro uu ka sheegay arrintaas, ayaana loo arkaa culays aada u weyn. Haddaba dhanka kale aynu eegno, maxaa la gudboon dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan? Sida hadda muuqata, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la gudboon qodobo waaweyn oo hor yaalla isaga. Inuu ka jawaabo arrinta Trump waa go'aan loo baahan yahay, weliba luqad adag loogu jawaabo. Dabcan ee Trump lagu yaqaano fudaydka iyo sidoo kale meel ka dhac, in isagoo la dagaalamaya xisbiga ka soo horjeeda mucaaradka xubno ka mida oo Ilhaan ay qayb ka tahay, in Soomaaliya la geeyo Washington oo Aqalka Cad laga weeraro, waxay muujinaysaa awood darrida Trump. Taasina waxaa loo arkaa mid dowladda dhexe Soomaaliya looga baahan yahay inay ka qaadato go'aan ah inay ka jawaabto, weliba ay ka bixisay jawaab cad. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno wararka kale muhiimka. Dagaalka Ilhaan iyo sidoo kale Trump ayaa weji cusub yeeshay marka la qiimeeyo heerka iyo sidoo kale dagaalku meesha uu marayo maanta. Sida laga dheeha karay, Ilhaan oo si xooggan uga soo horjeeda qorshaha Trump iyo weerarkiisa ayaa ka guulaysata marka la qiimeeyo iskuday lagu doonayay in lagu ciqaabo ama lagu yacni ee lagula dagaalamaba. Aqalka Wakiilada Maraykanka ayaana diiday in tallaabo ciqaaba ay ka qaadaan xubnaha la xiriira hadallo ay jeedisay kadib dilkii loo geystay Jalia Kirk, balse iskudaygaas waa uu fashilmay, wuxuuna iftiimiyey saamaynta ballaaran ee Ilhaan ay ku leedahay golaha wakiilada iyo aargoosiga sida xooggan uga socda Aqalka Cad ee Trump, taasoo loo arko go'aan aan sax ahayn marka la qiimeeyo qodobada qaar. Codbixinta natiijada ayaa noqotay 214 ee 213, waxaana meesha ka saartay qaraar ay soo gudbisay xildhibaanada Jamhuuriga ee lagu magacaabo Nancy oo laga soo doorto gobolka ee markaasi South Carolina, kaasoo lagu doonayay in lagu cambaareeyo xildhibaanada Dimuqraadiga ka tirsan Ilhaan oo ka soo markaasi gasho gobolka Minnesota. Labada xildhibaan ayaa waxaa horey u dhex maray dagaal afka ah oo aada u kulul oo la isku dhaafsaday warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshada. Haddaba xildhibaanadu waxay sheegtay in Ilhaan oo dhaleeceysay aragtida Jalia Kirk ku aadaneed lahaanshiyaha dhacdadii Minneapolis in dalkeeda Soomaaliya dib loogu celiyay Ilhaan ayay dalbatay, laakiin taasi ma suuro gelin oo way iska difaacday Ilhaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa dhowaan inuu safar ku tago dalka Maraykanka, isagoo ka qayb galaya shirka ee New York ee Qaramada Midoobay, shirkaas oo loogu talagalay inay ka qayb galaan dhammaan dalalka ku midaysan golaha ammaanka. Taasi kama turjumayso in Madaxweyne Xasan yacni haddii uu ka jawaabo shirkaas uusan ka qayb geli karin, laakiin waxay ka turjumaysaa shirkuna inuu yahay sharci dalalka ku midaysana saxeexa heshiiska Qaramada Midoobay inay ka wada qayb geli karaan. Dalkii kugu xadgudba ee dowladdaada aflagaadeeyana yacni inaad u jawaabi kartid. Waa go'aan u baahan qiimeyn dhab, inkastoo waddanka yacni uu yahay waddan ee shaksigaas uu saameyn ku leh, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo, dadka arrimahaasi ka hadla waxay qabaan in loo baahan yahay jawaab waafi oo la siiyo Madaxweyne Trump, taasoo ku saabsan gefka iyo gaboodfalkiisa. Maxay kula tahay adiga? See looga jawaabi karaa? Nala wadaag fikirkaada. Waa mahadsanta.